Cabdiraxmaan Shariif oo ka hadlaya waxyaabaha sababta u ah inay xilligan soo bataan ururada diiniga ee islaamiga.
Waxay la tahay iyadoo kooban su-aashaasu, sababaha keeni kara inay ururadu bataan ama ay soo ama ururo fara badan iska daba yimaadaan, waxay la tahay dhowr waxyaababa keeni kara. Ummadu markay burburto oo kala dambeyntu ay dhunto oo dawladdii dhexe ay la waayo, waxaa dhici karta dadyo fara badan inay isku dayaan inay wax qabtaan. Taas waa qayb weeye. Qaybta labaad ee kaleeta ee suuragalka noqonaysa, gaar ahaan waqtigan hadda aan joogno, waxaan isleeyahay aniga waxa ugu badan ee sababaha keenaysa inay tahay ururadii hore diiniga ahaa ee la yaqaanay baa fashalo guuldaraystay. Marka faraaqaas ama meesha banaan ayay isku dayayaan qolooyinkan kale inay iyaguna buuxiyaan hadda. Sababta saddexaad aniga isleeyahay waxa weeye, iyaga laftooda waxaad moodaa khilaaf daakhili ah, waa ururadaas magaca ku dhawaaqaya ayaa waxaan isleeyahay inay qeyb ka tahay inay yidhaahdaan bal maaragtay aan si looga baxo khilaafka aan ururkii aan ku dhawaaqno. Marka waxaad moodaa sababahaas inay noqon karaan sababaha anu aan isleeyahay.
Ani waxay la tahay dhibaatada kalifaysa in ururo badan hadda soo baxo waxay tahay oo ugu weyn in culimmadii muslimiinta ahaa ee kabaadirta ahaa oo aan midaysnayn qaarkood iyagii isradinaya iyo dhib muslimka wadamada muslimka dhan wada saameyso oo aan la qaybsanay oo ah in la heli waayey dowlad awood leh oo diinta iyo akhlaaqdaba ilaalisa. Sidaa awgeed ayay ururada kusoo baxayaan. Kuwa hadda soo baxa kuwo kale kasii badan inay soo baxaana way u badnaanaysaa. Sababtaasaa kalifaysaas leeyahay.
Axmed Abo Ayaan, firqooyinkan ku soo badanaya waddanka, su-aashii aan ku bilaabay ayaan ku noqonayaa, maxay ku qanci karaan ururadani inay dalkan iyo dadka jooga iyo diintooduba inay waddankan jooga intaasoo sano ay kusoo noolaayeen, diintuna ay ku fiday, ururadan hadda soo baxay iyaga oo aan jirin aqoonta ay barteen haddii ay run ka tahay, maxay ugu qancin laadahay inay waddankooda iyo dadkooda u tudhaan?
Aniga horta waxay ila tahay ururada hadda jira iyo kuwa soo baxayaba mid kasta sida ay culammadana kasii dhawaajiyeen, mid kasta wuxuu doonayaa in uu helo dowlad oo ku qanacsan yahay. Marka waxay ila tahay ururada dhan soo bixin doono dhan waxay qaar badan waxaa laga yaabaa inay soo baxaan oo kasii daran ururada hadda jiro oo u arka inay laba ururada hadda jiro wax xal ay keeni waayeen oo ay kasii fiican yihiin oo laakiin kasii dari doono. Waxay ila tahay aniga mid kasta wuxuu doonayaa, Al-Shabaab markaa weydiisid oo dhahdid war maxaad doonaysa, wuxuu doonayaa in wadanka shareecada islaamka lagu xukumo oo nabadgelyo la helo oo maxay ahayd gacanaha shisheeyey wadankeena nala maamulayo faraha noogu qaadaan, in maxay ahayd sidii waagii waxay ku sheegayaan maxaakiimta camal markaa anaga isku imaanay waa aragtay nabadgelyada la helay, sidaas ayaa rabnaa iyo si kasii fiican. Wuxuu rabo wuxuu sheeganaya waa wanaag, laakiin hadafku iyo dariiqada uu u marayo ayaa qaldanaatay oo ah in meelaha uu qarxinayo oo shacabka ay joogaan oo ku geeriyoonayo, ama kaleeto in uu diideyn in maxaa dhahaa wadada ay hadda ku socdaan. Qofka waxa la rabaa oo muslimka ah mar hadduu tajriibaad uu sameeyo oo isku dayo inuu horumar iyo wanaag iyo gaarsiiyo, laakiin daantiisa ay noqotay inay waxba gaarsiinayn, in dhiig kusii daadanayo, dhibaato kasii dhalanayso, waxay tahay inuu taatikada u bedelo.
Laakiin adu maxaad aaminsantah, adu maxaad uga soo baxday?
Aniga waxaan ugu soo baxay kadib markaa arkay fikirka ay haystaan oo ah in ay gaalaysiinta ku degdegayaan oo dhiiggii muslimkana khafiifsanayaan, waxa ay dadku u sheegayaan wax ka duwan ee la imaadeen. Aniga markaa arkay ilaahayna subxaana watacaala ay tusiyey, waan iskaga soo tegey, laakiin dadkii weli kusii dhex jiro qaar badan baa arkin.
Waay, aad baad umahadsan tahay Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah, xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan, bismillah, horta waa in diinta ilaahay loo noqdaa iyadoo la marayo dariiqa culimada. Haddii culimada rabbaaniyiinta loo noqdo, yani waxaa la helahayaa yani salaamatu sadri iyo fitankaba waa laga badbaadaya. Waa waxaan anigu qabo. Thaniyan, haddii wax la akrinaya ama wax la sheegayana cadaaladda qowl ayaan laga tegin, oo waxa weeyaan qofku fikrad isagu uu aaminsan ama ka dhaadhacsan in wax ku tacbiirin ha ka daayo, cadaaladda ha ku dadaalo. Soomaaliya xarakaadkii midna waan joogay, goobjoog baan ka ahaa. Hal xarakaad naga horreysay Tadaamul oran jirayo, Allah u naxariistiyo Sheekh Cabdiqani Sheekh Axmed iyo raggii waaweynaa iyo maanta Sheekh Gareera ka nool oo Tadaamul oran jiray baa ugu horreeyey. Kadibna xarakadii Alahal oo kadibna xaraka islaamiya noqotay, kadibna Itixaad, kadibna Ixsaan isu bedeshay wax ayaa joogay, iyo xarakaad kaloo hadda Hargeysaan joogay, wixda Shabaab la oran jiray, marka dambe Tajamuc noqday, kadibna ku kala biiray Dam Jadiid iyo Islaax ku kala biiray, haddana hadda iyagu nool. Waxyaalahaas oo dhan kasoo tag, xaraka xataa tabliiqa hadda dalkan jooga kulli ama Asia ama Carab bay ka yimaadeen. Waan kuu sheegaya, mid qudri ka dhalatay gudaha dalka ka dhalatay ma jiro. Shabaabkana waa la wada qabtay, fikradaasaa lagu wada shubay. Ninkii ilaahay wax baray oo wax u kala baxsan yihiinna alxamdulilah baan leenahay.
Laakiin anigu wax lagu dadaalo, haddii wax la akrinayo iyo haddii wax la sheegayo iyo haddii ummadda lala hadlayba, in cadaalad lagu hadlo oo mataqaana aan laga fogaan. Maxaa yeelay qofka cilmiga, ahlu cilmiga, Ilaahay markuu ka cabsado hadalka meesha ku habboon buu dhigaa. Ma carab isaga ciduu qabo ama ciduu weliga ka tirsanayo dhibaato inuu ku tacbiiriyo wax ku sheego diinta ka mid maaha. Anigu waxaan arkaa in dadkii soo dadaalay oo dhan khalad ay lahaayeen, qof kastana uu khaldamahayey, laakiin waxaanu leenahay wixii khaldamayna dee Allah ka saamaxo, wixii asiibayna Ilaahay ajar ka siiyo. Laakiin diintu barashay u baahanta. Ururadan maanta ka jira dagaalamaya ee ama ha noqdaan kuwan Shabaab ama kuwo kale ha noqdaan, cunfi meel laguma gaaro. Cunfi iyo dagaal wallaahi wax silmi lagu waayey iyo xiwaar lagu waayey oo silmi iyo wanaag iyo ammaan lagu waayey halajo. Midda saddexaad dadka ka maqan baan u sheegaya, wax alla waxa qarax socda caalam ka socda maanta, ama Asia ama Africa ama ha noqdo Carab ha noqdo, reer galbeedku gacan weyn bay kuleeyihin. Taa ha la ogaado. Daday samaysteena muslimiin ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan, qayb weyn bay kuleeyihin. Waxaasoo dhan waanu wada garanaynaa, laakiin waxaan ka wadaa inaan isku soo noqonay war diinta Ilahay ha loo nusreeyo si cadaalada oo xaqa oo sawaaba, Ilahay raaligelin ha loogu nusreeyo. Haddaan Ilaahay loo soo noqon oon Ilaahay lagu xirnaa oon Ilaahay raaligelin oo aan mataqaanaa tasaamux iyo ixsaan iyo saamixitaan iyo aan la helin oo dadka isu tacaaduf muslimiinta, weligeen halkaasaan oolayna ilaa Ilaahay uu ka soo saaro xaqa ka soo saaro. Intaasaan kaga baxaya. Wixii aanu isniray shariifkana dee waxba anigu iyo cuqdaya qaadan, intimaa'iisana waan aqaan, anna kayga way garan. Anigu horta xarakaadda kama tirsan waan kuu sheegaya, laa ictisaam walaa itixaad walaa cid kale kama tirsan, nin mustaqil aan ahay waan kuu sheegaya. Laakiin waxaan ka wadaa waxbaan akriya, waxaan akriyana culimadan ula noqdaa, wixii ay noqotoona xaq iyo sababna waan ka qaataa. Waxaana ku dadaalayaa inaan dadka cidna ku dulmin, laakiin markaan wax sheegayno aan si cadaalada uga sheegno. Waidaa qultum facdilu, sida Ilahay u yiri inaan sheegno. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Hay, wacalaykum salam waraxmatullah. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, adigana kusiiya hadalka u dambeeya.
Bismillah, jazakum Allah khair. Maxaa xal? Ani waxay la tahay xalka koobaad diinta in loo noqdo waa sax, waa Ilaah baa ina faray subxaana watacaala. Waxaan rabnaa inaan diinta ugu noqono inagoo is aqbalayna, inagoo is ixtiraamayna, inagoo isqadarinayna, inagoo wax wada leh, inagoon kala sarraynin. Horta intaasoo dhan bay u baahan tahay. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad ee muhimka, Sheekh Cabdiraxmaan aad baan u qadarinaya, waxba dhimal aniga qofna waxba uma qabo, doodana waxaan galaa muxuu mar kasta. Laakiin waxaan rabaa walaalayaalow, haddii aynaan qiranin inagu mushkilada inaan aas-aas ka nahay oo mar walba aan cid kala eedayno, waxba inooma hagaagayaan. Ani marka waxay ila tahay ummad xiwaarta, ummad niqaashta, ummad isqadarisa, ummad muxuu ahaa xorriyaadka tawfiirisa. Waan kasoo horjeedaa masalada ah islaamku xorriyad ma qabo. Islaamku xorriyad aas-aas ba u tahay, waana wuxuu islaamku ku dhisan yahay waa xorriyad weeyaan. Waxa ugu muhiimsan waa iimaanka, iimaankuna waa xorriyad weeye. Salaada qofka isagaa xor, hadduu santa lagu khasbo salaad ma noqonayso. Soomka hadduuna isagu iska usoobi soom ma noqonayo. Cibaadadeena o dhan waxay ku imanaysaa xorriyad. Qayb ka midana waa niqaashkan iyo doodan oo kaleeto oo si saxa loo niqaashayo oo si saxa loo doodayo oo qofku afkaartiisa isagoon cidna kacsan uu soo bandhigo, kadibna la naqdiyo, la isnaqdiyo. Markii la isnaqdiyo la isgacan qaado oo la yidhahdo islaamkuna wuu inaga dhexeeya, dalkuna wuu inaga dhexeeya, dantuna waa inaga dhexaysa.